Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu diyaargaroobay ka hortagga sadheeyaha sida fudud dunida ugu faafa ee corona, waxaana faahfaahin ka bixiyey hodheelka iyo sida uu kor ugu qaaday nadaafadda, adeegyada uu bixiyo iyo saameynta dhaqaale ee uu dunida ku yeeshay xanuunka corona. Maxamed Sacad Muuse oo ah maamulaha hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo waraysi gaara siiyey TV-ga qaranka Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Horta waxaynu nahay ummad muslina oo Ilaahay aaminsan. Kasokow inagu marka horeba dee dad muslina oo faydhowrkooda aada u sarreeya baynu ahayn, hadday weysada tahay, haddii xadiisyada diinta ku soo aruuray ay tahay, ay ahayd dee annadaafatu nisfa min aliimaan, in Allaha yuxibu aljamaal, in Allaha jamaalan wa yuxibu aljamiil. Marka horeba diinteennu waxayna baraysay sida aynu nadaafadda iyo ka hortegeeda iyo faydhowrkeeda aynu u qabno. Marka alxamdulilah, waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa guddida wacyigelinta ee heer qaran ee arrimahan COVID-19, sida ay maalin walba update-ka ay usoo sameeyaan. Annagana ka hodheel ahaan waxaanu raacaynuun shuruucda iyo qawaaniinta dalka u degsan, annagoo mar walba qodobada ay soo saaraan sidooda u hirgelinayna, hadday tahay ka hortagga nadaafadda oo marka horeba hudheelku dee uu samaysan yahay nadaafad iyo ka hortag iyo intaasoo ummada oo maalin walba isu imanaysay inaanu uga diyaar garowno si meelihii environmentkii ay nadaafadda kusoo hiran lahaayeen. Waxyaalaha shaqada hudheelku ay ka mid tahayna hospitalityga waxa number one ka ahba sideedaba nadaafad. Meel walbana waxa lagu soo hirtaa. Marka Soomaalidu waxay odhan jirtay, ninkaad kabi ah ka tolanayso kabihiisaa la ega. Marka hudheelka aad imanayso eed marka horeba kusoo degayso, waxa weeyaan Mansoor wuxuu ahaa meelaha ugu nadaafadda sarreeya. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa ilaa hadda inuu dalkeenu si fiican u xakameeyey nadaafadda meel walbana aynu, hadday dowladda hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexe noqoto iyo hadday shacab weynahaba noqoto, sida fiican ee laysula jaan qaaday ee looga hortegay. Alxamdulilah, kolley maalinba dee heer baa la taagan yahay. Mansoor alxamdulilah isagu waxa weeyaan waa chain buu marayaa imika. Xagga dhaqaalaha dee waxay kala siman tahay uun dowladdu dalka guud iyo hoosu dhaca ku yimid shaqada, maadaama isu socodkii uu yaraaday, maadaama uu falaytyadii dadkii imanayay aynu kontaroolay oo dee aynu ka hortag u samaynaynay. Marka hudheelku inuu ku sabro oo wixii Ilaahay keenay lafteeda uu ku sabro, dee waa wax guud oo ina wada saameeyey, maaha wax Mansoor unu gaara. Marka aad iyo aad waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa hadba xaaladda la joogo.